Jaamacadda magaalada Burco waxaa maanta ka qalin jebiyey 30 arday oo dhammaystay darajada labaad ee master programka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee dhammaysata darajadaasi labaad. Munaasabadda qalinjebinta oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay boodhka jaamacadda Burco, badiba guddoomiyayaasha jaamacadaha dalka, maamulka heer gobol iyo ka degmada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay macalin Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, iyagoona ka warbixiyey sooyaalka taariikhyada jaamacaddu soo martay.
Gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland u ah guul. Waxaa maanta, insha Allahu tacaala, qalin jebin doona arday 30 arday ah oo darajada labaad ama heerka labaad ee tacliinta sare, batchkii koowaad ama dufcaddii koowaad ay halkan ka qalin jebin doonaan oo 2 sannadood soo waday waxbarashadooda.
Dheega waxaynu tagnaa oo aynu ka qayb galnaa caafimaadka xoolaha iyo beeraha, waynu u safaraa, halkanna waynu ku qabannaa. Dhakhaatiirta aynu soo saaraa qabta. Dhakhaatiirta dadku halkan kuma ekaadaane, magaalooyinka dibadday tagaan, tuulooyinkay tagaan, dabadeedna wixii ay u taag waayaanna waxay u soo gudbiyaan cusbitaallada waaweyn. Macallimiintu markay teaching practiceka samaynayaan ilaa tuulooyinkay u baxaan oo halkaa looga soo adeegaa macallimiintii. Iminka markaad eegto jaamacadda Ingiriiska, Australia, intaan xusanay Hong Kong, lectures bay ka bixiyaan halka kan iyagoo aanay joogin, maxaa yeelay web stream baa iyo dee ICT baa wax loogu dhigayaa online. Soddonka saddexda soddonkan ayaa bir filiin ka hadhay noqdadoo intii ka qalin jebisay ee shuruudihii oo dhan fulisay ay ka mid ahaayeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda researchka, Master Haaruun, oo ku khudbadanayay luuqadda Ingiliishka, ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay kuliyadda uu madaxda ka yahay.
Arrived here in Somaliland, my hope was to build up a research pool.
Waxaanuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhammaystay darajada labaad ee masterta. Waxaan idin leeyahay waxaad dhammaysateen amaba gaadheen qaybo ka mid ah hadafyadiinnii. Waxaanu wakhti iyo tacab badan gelinay inay maanta suurto gashay inay jaamacadda Burco yeelato arday dhammaysata darajada labaad ee masterka." Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tibaaxay Somaliland waxay meeqaam sare ka gaadhay, buu yidhi, dhinacyada nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, waxayna maraysaa, buu yidhi, marxaladaha lagu garto wadamada horumaray. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nur ayaa hambeliyey dhammaanba ardayda dhammaysatay darajada labaad ee masterka.
Digriigii labaad diyaarisay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Wixii aad barateen oo aad muddada usoo dhabar adeegteen Ilaahay ha idinku anfaco.
Waxaanu ugu ducaynaynaa aqoonta ay barteen 30-ka arday ee maanta xafladda tan munaasabadda qalinjabinta ah loo samaynayo. Waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Ta waxaanu leenahay aqoontaa aad barateen Ilaahay idinkana ha idinku anfaco, kuwii sii gudbiye ee dalka iyo dadkaba anfaca u sii gudbiye, iyaguna waxtarka sii tallaalana Allah idinka dhigo.
Guud ahaanba ardayda iyagu maanta dhammaystay ayaa u mahadnaqay macalimiintoodii, iyagoona soo bandhigay researchyo ay sameeyeen muddadii ay wadeen darajada labaad ee masterka. Guddoomiyihii ugu horreeyey jaamacadda Burco yeelato oo ku sugnaa munaasabadda maanta ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay tacabka iyo wakhtiga badan u geliyeen inay halkan maanta soo gaadho jaamacadda Burco. Guddoomiyeyaasha jaamacadaha kale ah Camuud, Nugaal, Hargeysa, Adna, Shifo, Beder, Golis oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey ardayda maanta dhammaysatay darajada labaad ee masterka.
Ama post graduate waxbarashada sare arrin sahlan maaha, waa arrin runtii muhiima. Waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay hanti ama resources ayay u baahan tahay, laakiin mid aan la karayn ma jiro. From BA to PhD mid aynaan samayn karin ma jirto.
Waxaan ku faraxsanahay inaan lix course ardaydaa u dhigay oy mar walba raalliga noqdeen. Waxaan qirayaa nimankaasi inay aqoon aad u ballaadhan leeyihiin oy Somaliland wax weyn ka beddelayaan. Xaqiiqdu waxay tahay mid kasta oo ka mida waa nin noloshiisa dabaray ama iskuul samaystay ama dean kuliyadda ka noqday ama macallin ahaa ama wax kala qabtay.
Balyo runtii waxa weeye waa yididiilo.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay darajadaasi. Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.